Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga ee Somaliland, qeybtiisii 10aad.
Shidaalaan meel fog jirin, xoolihiyo way muuqataa. Maalkana inaga iskale.
Qaabdhismeedka sharci ee ilaalinta maalgashiga. Sharciyada maalgashi ee jira. Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay samaysay xeerar iyo xeer nidaamiyayaal loogu talagalay maalgashiga qaabku doonaba ha noqdee. Waxaa intaa dheer, xukuumaddu waxay abuurtay siyaasado ay siyaasaddan maalgashigu ka mid tahay, si maalgashadayaasha guda iyo dibadba loogu fududeeyo sida ay ugu suurtogeli karto in ay go'aan qaadashadoodu noqoto ta ugu fiican ee maalgelintooda dalka uga faa'iidaysan karaan. Haddaba, maamulidda maalgashiyada Somaliland waa mid dabeecad ahaan wadaagyo kala duwan ah, sidaa darteedna lagu maamulayo xeer nidaamiyaasha kala duwan ee waaxyaha dowladda ee kala duwan ee awoodda u leh. Xeerarkan hoos ku xusani waxay kala yihiin hababka guud ee ay ganacsiga ula dhaqmaan Somaliland gudaheeda.
Xeerka shirkadaha, xeerka kala xadaynta ganacsiga, xeerka xoolaha nool, xeerka bangiyada, xeerka isgaadhsiinta, xeerka kalluumaysiga, xeerka shaqaalaha rayidka ah, xeerka madaniga, xeerka macdanta, xeerka badda, xeerka dhulka.
Maalgashiga isgarabtaaga, soo dhoweyn ku maamuusa.
Waxaa halka inooga sii bilaabmi doona oo qodobadiisu inoo sii socon doonaan ciwaanka ah qaab dhismeedka sharci ee ilaalinta maalgashiga.
2, xuquuqda maalgashadaha. Sida ku cad xeerka maalgashiga Somaliland, maalgashaduhu waxa uu xaq u leeyahay xuquuq maalgashi, taasi oo xukuumadda Somaliland iyo dadkeedaba waajib ka saaran yahay ilaalinteeda. Waxaa sii muhiim ah in maalgashadaha shisheeyuhu uu xuquuq aasaasi ah oo la mid ah ta muwaadiniinta uu leeyahay, marka laga reebo xuquuqda siyaasiga ah oo gaar u ah muwaadiniinta Somaliland. Xuquuqdaasi waxaa ka mid ah, iyada oo aanay intan uun ku ekayn, xaqa lahaanshaha hantida sifo sharci ah uu ku helay maalgashaduhu hab ganacsi ama si kale, sida ku cad qodobka 31aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka laga yimaado xuquuqaha dastuuriga ah, qodobka 8aad ee xeerka maalgashiga Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu damaanad qaaday maalgashadaha xuquuqahan soo socda si waafaqsan xeerarka dalka ee ay khusayso.
Xaqa nolosha iyo hantida, xaqa helidda khayraadka maalgashiga, xaqa shaqaalaysiinta iyo eryidda shaqaalaha, xaqa howlaha ganacsiga, xaqa ilaalinta xuquuqaha hantida macnaawiga ah iyo xaqa helidda waxyaabo u fududeeya maalgashiga.
Shidaalaan meel fog jirin, xoolihiyo way muuqataa. Maalkana inaga iskale.
Intaasina waxaanu kusoo gebagabayn doonaa barnaamijka buugga siyaasadda qaran ee Wasaaradda Horumarinta Maalgashiga Somaliland. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Amne Ibraahim Dhakhtar iyo Maxamed Ciise Aadan. Waxaan idinku dhaafaynaa intaan barnaamijkan barnaamijka xigaan ku kulmi doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Badeenaan.